Waxaan rabaa inaad idhaahdo waa mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada. Waxaan idinkala harnay ama nagu maqanoo tabaysiinna waa idinkugu daraynaa. Wixii aad qabateen wayna qanciyeen. Waxaan rabaa inaad idhaahdo dadka reer Cadale waa dad tira koob sax aan laga hayn, laakiin milyan kor u dhaafaya. Ma dhamma 100 qofood dadka dhibaatada ku haya, wax ka yar waaya, 100 ama 50 wax ka yar waaya. Waan ogahay inaad ogtihiin in badan oo ka mid a, inta kalena waa ogaa doontiin haddii Alla idmo.
Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha. Waxa idin haystaa waxa idinku gacmihiina kula timideen waay. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dawladda idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho danhu ma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeeya weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiinna wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahano in nagala shaqay doonto.
Ninkii wax ku dheelo adiga qabiil maaha. Anakaa qoryo naloo dhiibay, anakaa qoryahaas mushaar ku qaadana, shaqadayna anakay tahay, waana ka qabsaynaa. Waxaan rabnaa nagala shaqeeya waxaad beerihiinna iyo xoolihiinna inaad tabcatiin. Ninkii tuugahoo qaacin hood meel ku ogtiinna aad noo sheegtiin.
Ilaahay dartiisaan rabnaa inaan ugu shaqayno iyo dawladda oona soo dirtay oo ahamiyad weyn siinaysa nabadgelyadiinna. Annagu waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ka shaqayno. Dadka dhibaatada wadana oo yar, waxna riboodkooda waa hayna, waxna idinkaa nagala shaqayn doono oo noo sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaan sheekadu aysan noqon waa imid waana iska tegey, waa imid waana iska tegey. Weligeedba waa la imaan jira waana la tegi jira, laakiin hadda tan waa ka duwan tahay tii hore, tan waa ka duwan tahay tii hore. Marka waxaan rabnaa in si wanaaga loo wada shaqeeyo.
Waxaan la yidhaha reer Cabdiuul, waxaan maaragtay aad iyo aad oonu soo dhoweyhaynaa ciidanka noo yimid, saraakiisha iyo maamulka degmada, wada shaqayn wacan. Howsha ay qabteen iyo imaatinkoodana waa ognahay. Haddana wixii dhimanoo dambena waa la dhammaystiraynaa, gacan fiicanaan ku qabanaynaa.
Waa foolxumada ugu weyn oon aakhirana ku ficnayn, adduunyana ku ficnayn. Dadkan say isu galeen dad nin waa la dilaa, laakiin dad guryo iska gubaaya, aqalla gubaaya, haween iyo umula ku jirto, hooyo shayba ku jirto, adduunka anigu maanta kortay lama maqan. Waxaa mahaddaa iskale ciidanka buluuska oo daraawiishta, ciidanka nabad sugidda oo meel walba howsha ka haaya, ee deegaankan iyo dal kastaba u yimid inay dalkan xakameeyaan, oo dadku islama xuma ee dadka xumaanta raadihaya inay waajibkiisa marsiiyaan u yimid. Mahad wax ka gaartaan leenna.
Dhibaatadana haysatay Ilaahay xaggiisna ka timid, dadka noo yimid oo Ilaahay naga dhaliye oo dowladayni ahna inay xakameeyaan u yimid, inaan la xakamayno horta waa qaadannay. Allahana tuso xaqa muslimka.
Saraakiisha ha loo kala dhunto, xogta dhegta ha loogu sheego. Idinkama fogaanaya, mar walba idin dhow yihiin. Dhegta ugu sheega, xumow badanaa idinku jira. Kuwii qaaranka qaadi jira qaarkooda ii muuqda, waxbartooda ii muuqda, nafteeda waa dadka aadan u aqaana. Marka dhegta wax ugu sheega, u kala dhunta. Hadda annaha baxa ii sheegina, idinka dhegta wax ugu sheega saraakiisha. Waxaan rabaa geedka waad fasheen, bixiseeya, jiridkiisa soo bixiya. Halkan qotadeeda way dheertahay, caduul maaha Cadale, qotadeeda way dheertahay, siyaabaha la qiyaasaa way ka badan tahay, waana idin fududa maanta. Xooggiinaa kulansan, caqligiinaa kulansan, cilmigiinaa kulansan, maanta way fududa. Xididada bixiya, xididaan nagu aasan, waana idin soo gaaraynaa haddaad Xamar u noqotiin annagoo qarriban. Marka hadda meeshaan nagu xidida bixiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.